Bini aadamku wax dhowna wuu arkaa, wax dheerna wuu arkaa, laakiin naftiisa ma arki karayo. Waxaad u baahan tahay muraayad. Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay tusaale cajiiba ayuu bixiyey. Nabi sal slam wuxuu yidhi qofka mu'minka qofka kale walaalkiisa wuxuu u yahay kalmir'ah. Muraayad waa maxay? Muraayaddu waa tacbiir cajiiba. Yani sifaadka muraayadda maxaa ka mid a? Muraayadda haddaad hor istaagto, sida aad tahay bay kuu sheegi. Haddaad buuran tahay, waad buuran tahay ku tusi. Haddaad saakaada soo fool dhaqan, inaad soo fool dhaqan bay kuu sheegi. Haddii maradaadu wasaqaysan tahay, inaad wasaqaysan tahay bay kuu sheegi. Haddaad soo feeraysan, inaan dharkaagu aanu feeraysan soo kaawiyadan bay kuu sheegi. Sifada labaad ee leed waa maxay? Waa loo tagaa. Muraayaddu iyadu kuma imanayso. Qofka marka aqoonta kuu leh ee ku yaqaana eed martida uga tahay, you need inaad u tagto. Bini aadamku siisaba hortaada waad arki karaysaa, maradaad xidhan tahay inay wasaqaysan tahay waad arki karaysaa waxa kore, laakiin xaggaaga dambe, dhabarkaaga iyo dabadaada, haddii wasakhay kaaga taalo ma arki karaysid. Qof waa inuu kuu sheego. Marka mid ka mida wadooyinka qofku naftiisa wax badan kaga ogaan karayo waxa weye waa inuu qof ehela, qof aqoon u leh, qof macalin, qof inuu weydiiyo, yidhahdo: "Waxyaabaha ii sheeg bal shan arrimood oon ku liito oo haddaan iska hagaajin lahaa aan aad usii qurux badnaan lahaa. Ii sheeg shan arrimood oo haddii aan ku fiicnahay, ama saddex arrimood aan ku fiicnahay oo haddii aan sameeyo waxa aan meel fiican gaari karayo." Marka daaqadaasoo dhan baa jirta oo ay tahay in dadka aynu marti uga nahay, oo meel mid ka mid a meelaha waaweyn qofku naftiisa ku baran karayo. Saxaabo iyo salaf fara badanoo waxaa jira iyo culimo badanoo dunida soo martay oo qof macalin uu ahaa oo u tilmaamuu yidhi: "Allahuma haddaad waxa aad qaban lahayd, wax weyn baad samayn kari lahayd." Oo yani markii dambena markii wixii ay ku dhaqaaqayna qabteenna qof weyn oo cadiima oo lama jeerta noqday. Arrinta afraad waxa weeye inaad tajribo fara badan aad samayso. Noloshu daaqadahan ka warramaynay ka mid a jirta oo la yidhahdo the unknown, waa daaqada bini aadamkuna aanay ka aqoon, adna aad iska aqoon. The only way aad ku ogaan karaysid daaqada, by the way, waa 50% in ka badan nafteena iyo nolosheena waxba kama naqaano. 50% waxba kama naqaano nafteena. Daaqada marka waxay u baahan tahay tajribo fara badan, inuu qofku wax badan tajribeeyo, inuu waxyaabo badan isku dayo, weliba inta aad yar tahay. Dhalinyarada dadka channelkan ku xidhan badidood 80% waa 30 jir iyo wax ka yar, 80% sida analytic ii sheegayo. Intaad yar tahay ka faa'iideyso, intaadan mas-uuliyado badan hayn, intaadan culayso badan nolosha aanay kugu soo korin, inta aadan nolosha aadan mashquulin, isku day inaad waxyaabo badan aad isku daydo.